Doorashada waxaan ku heshiinay annaga iyo dowladda federaalka ahi maalintii bishii 26, 28 midkood mid ahayd aniga Xasan Cali Khayre aanu Cadaado ku wada samaynay war-saxaafadeedka. Waxay ahayd in annagu bahasha aan daadihino, iyaguna ay gacanna siiyaan.
Waayahay.
Waa iikaay waan bedelay oo markii aan anaga maadaama aan muddo dheer ku jirnay cunaqabatayn iyo ciqaab iyo xoogaa Dhuusamareeb wax ka jireena, waxaan idhi bal adinku wada ayaan oo dib u heshiisiin sameeya.
Haye.
Dib u heshiisiintii sidii aan rabnay looma samayn runtii. Annagu dib u heshiisiin run ahaan rabnay oo dhab ah oo dadka inta la isugu yeero la heshiisiiyo, waxyaalaha khilaafaadka ka dhex jira la dhameeyo.
Waa gartay.
Arrintii saa may noqone, seminaar bay noqotay.
Waayahay.
Waan ka xumaanay runtii. Waa tii aan idhi wasiirka arrimaha gudaha waan kala laabtay wakaaladii.
Haye.
Kala laabashadii oo jirta ayaan haddana waxaan u fasaxay inay iyagu bal soo qoraan dadka guddiga oo doorashooyinka. Guddigii doorashooyinkana waxa uu sameeyey waad ogtihiin, waa la marin habaabiyey bahashii. Caawe oo 7 bilood ay marayso ayay waxay maraysaa in oday waliba qayliyo, odayaashii saxiixayaasha oo dhabta ah qaarkood laga saaray meeshii. Waxaa maaragtay hadda aan ognahay oo dadku aada u dareensan yihiin xildhibaanadii la rabay in lasoo xulo oo odayaashu ay jifooyinkooda eeg. Odayga saxiixaha ah nidaamka iyo sharcigu wuxuu yahay in uu jifada xildhibaan kale u bandhigo oo yidhaahdo keensada qof munaasiba. Markii ay soo xulaan oo u keenaan kabacdi inuu saxiixo weeye. Odayga saxiixaha ay xaq uma laha in uu qofka soo qoray saxiixo ama uu mid isagu uu rabo saxiixo ma aha.
Waaya, waa gartay, waa gartay madaxweyne marka.
Intii oo dhan waaba laga tegayo, hadda liisas iyo maaragtay carruur isku dhigataa meelaha maraya.
Waaya madaxweyne, waa gartay. Shalay waxaad adiguna magacaawday guddi ka kooban 11 xubnood oo aad tiri waxay maamulayaan doorashada Galmudug. Waxaan ognahay in hadda xildhibaanada qaar ee Galmudug lasoo xulay, gaar ahaan 20kii xildhibaan ee ay lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Marka maxay noqonaysaa shaqada guddigan hadda aad magacaawday, maadaama xulistii baarlamaanka ay bilowdeen?
Waliba baarlamaankan waa baarlamaan ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dad badan dhex galay weeye. Ilaa haddeerna dad badan baa qaylinhaya, laakiin annagu hadda kuwa waaba aragnaayo wax weynba kama qabnee, laakiin kuwa kale sida la rabo in laga yeelo ayaan maaragtay
Maxay qabanayaan marka guddiga hadda aad magacaawday, maadaama hawshii Galmudug, gaar ahaan doorashadii hadda ay bilaabatay, madaxweyne?
Wax bilowday lama arko, wax bilowday ma jiraan haba yaraate.
Waayahay, haddii aan ku laabto arrinta haddaaya aad ka dhawaajisay ee ah in horay dowladda aad heshiis ula gasheen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha la idinkaga baxay. Laba tiro ka hor jeer waxaad sheegtay in awooddaadii aad ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha. Maalintii shalay ahaana waxaad sheegtay inaad kala laabatay mar kale, awooddaadina aad soo ceshatay. Marka marna waad awooddii wasaaradda arrimaha gudaha ayaad siisaa, marna waad soo ceshataa. Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Awood lama yidhahdee, wakaalad baa la yidhahdaa. Wakaalad qof haddaad siiso, hadduu wixii waad u wakiilatay si fiican u wadi waayo, xaq baad u leedahay inaad kala laabato, waana mahadsan tahay ya.
Maanta warqad ayaa ka soo baxday hanti dhowraha qaranka oo lagu amreeyey in la xiro akoonada Galmudug. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Walaa anigu cid xirtay iyo cid laga xiri garan maayo akoonka Galmudug.
Ma ku soo gaartay warqadda hanti dhowraha ka soo baxday?
Akoonka Galmudug waayaha kanba waa laga adeeganayay wasaaradda arrimaha
Waay, yaa ka adeeganaya, madaxweyne? Yaa ka adeeganaya? Yaa ka adeeganaya?
Weligeedna lacag laguma shubi, saaxiib ya.
Waaya, laakiin
16 biloodba lacag laguma shubi. Lacagta lagu shubi lahaa kulligeed 500 iyo 5.5 million ayaa maaragtay lagala baxay oo Galmudug leedahay.
Waaya, yaa la baxay?
Wixii Galmudug meesha ma yaalaan.
Yaa la baxay lacagtaas?
Dee dowladda federaalka la baxday.
Waxaa la leeyahay Galmudug caqabado fara badan ayaa hareeyey, gaar ahaan caqabadii ugu weyneed waxay ahayd arrintii la xiriirtay Ahlu Sunna oo hadda xal laga gaaray. Ma moodaa marka mar kastoo duduleeladii Galmudug la xaliyaba in mid kale ay soo baxayso, oo adigana iminka aad qayb ka noqonayso caqabadaha Galmudug hortaagan?
Galmudug iyagoo kala baahsan oo meel walba dagaal ka socdaan unayay, anaa isu keenay. Waad og tahay, 2015-kii dagaal baa lagu qaaday Dhuusamareeb, Guriceel, meel walba dhibaato, Xolaale, wax walba. Intaas anaa ka shaqeeyey oo isu keenay oo kulligood inaan Dhuusamareeb isugu keenay. Kabacdina dowladda federaalka maaragtay faragelin ku samaysay oo baabiisay arrintaa. Haddeerna aniga waxaan aaminsanahay muddo gaaban gudaheed inaan isu keeni karno, aniga raggaygu aanu dhisi karno dawlad xor iyo xalaal ah oo Galmudug u adeegta.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.